Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaadhay qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ay kaga qeyb geli doonaan shir halkaasi ka furmi doona. Cali Ilyaas Cabdilaahi ayaa Baydhabo warkan ka soo diray.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka aramiya dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Shaati International ee magaalada Baydhabo, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu tilmaamay inay la dhacsan yihiin in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan madaxda sare ee dowlad goboleedyada ka aramiya dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in magaalada Baydhabo lagu qaban doono shirka labaad ee iskaashiga maamul goboleedyada, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha amniga dalka Soomaaliya.
Rajaynaynaa insha Allah shirkan la isugu yimidna shir kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay wax allaale wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Marka mar haddaa noo timaadeen taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin oo kuwaas lagu ciribtiro in la helo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay ka hadleen ujeedka ay magaalada Baydhabo u soo gaareen.
Waxaan maanta aan halkaan u nimid inaan shirkii CIC da maamul goboleedyada aan ka wada hadalno wixii danaaho noo yaalla, xaaladda waddanku maraa, amniga noqotaya.
Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah, dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxay isu imanaytay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada ama CIC golihii la odhanayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaanu ka wada hadli doonno ayna kana soo bixi doonto.
Shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu haynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadeynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan.
Iyo jidadkii qurxoonaa iyo sidii fiicnaayo la isugu gudbi jiray Ilaahay ha noo soo celiyo. Halkan shirka la isugu imaanaya hadda waa laba shir oo mid wadatashi ah iyo mid ah shirkii oo amniga oo madaxweyne ay ka soo qaybgeli doonaan. Labadaba Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax tawfiiqa oo fiican inay ka soo baxaan.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ka aramiya dalka Soomaaliya ayaa maalinta berita lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu furmo shirkii labaad oo ay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, Baydhabo.